Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslm wbaaraka wancm calaa nabiyina wkhaliilina Muxamed bn Cabd illah wacalaa alihi wصaxbihi wman waalaah, ama bacd. Yaqul alimaam Axmed bnu Cali ibn Xajar Alcasqalani raximah allahu tacaala fi baabi alxathi calaa alkhushuuci fi الصلاة. Wa can Anas radia allahu tacala canhu qaala, waxa uri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida kaana axadukum, midkiin haddii uu yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, fainahu yunaaji rabahu, rabbigii buu la faqaya, falaa yabzuqana, yaanu tufin, bayna yadayhi, hortiisa, iyo walaa can yamiinihi, midigtiisa, walaakin hase yeeshee can shimaalihi, bidixdiisa ha ku tufo, taxta qadamihi, cagtiisa hoostiisa, dhinaca bidix oo cagta hoosteeda ha ku tufo. Muttafaqu calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi aw taxta qadamihi, ama gomadiisa hoostiisa ha ku tufo, yacni dhinaca bidix ama cagaha hoostooda ha ku tufo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa qofku hadduu salaada tukanayo, Alle subxaanahu wa tacaala ayuu la faqaya, Ilaahay buu hor taagan yahay, Alle subxaanahu wa tacaala buu soo qaabilaya. Marka hadday sidaa tahay, candhuufta yaanu u tufin dhinaca qiblada iyo dhinaca midig labadaba, dhinaca midig labadaba. Dhinaca qiblada Alle subxaanahu wa tacaala ba xagga qiblada ka xiga. Dhinaca midigna waxaa loo diidayaa, wuxuu nabigu leeyahy alayhi الsalaatu wasalaam, riwaayaadka qaar Abi Hurayra uu soo warinaya, Bukhaari ku yimi, faina can yamiinihi malaka, midigta waxa ka xiga malag baa ka xiga, malag baa ka xiga. Taa macnaheedu waxay tahay in loo diiday musalligii jihada hore ee qiblada ah candhuf in loo tufo iyo dhinaca midig, oo dhinaca midig malag uu ka xigo. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo oo sabtuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, midig iyo bidixba malag baa ka fadhiya. Taa culimada qaar waxay kaga jawaabeen, yacni labadaba yaanu u tufin ee maradiisa ha ku tufo haddii uu tukanayo. Qolo kale waxay yidhaahdeen, yani waxaa la diidan yahay xataa bidixda ka jiha ahaan loogu tufi maayo, ee waxaa la yidhi cagta hoosteeda oo dhinaca bidixa, marka hoos baa loo tufayaa, laakiin xagga sare ee jihada ah ee malagu ka xiga loo tufi maayo. Sidaana waa la yidhi. Culimada qaar waxay yidhaahdeen maye, labada malag laftooda kala sharaf badan, malaga xiga dhinaca midig baa sharaf badan, isaga ayaa laga ilaalinaya, laakiin ka noocaasi waxa weeye mid xoog badan maaha. Xagga midig iyo xagga qiblada labadaba haddii salaada la tukanayo waa la iska ilaalinaya. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan can yasaarihi, can shimaalihi oo aan la qeydin, oo bimacnaa dhinaca bidix oo dhan, ama jihada ha noqoto ama cagta hoosteeda ha noqoto, in bidix oo dhan loo tufo in la diidayo. Qaarna waxay tilmaamayaan can yasaarihi taxta qadamihi, dhinaca bidix oo welibana gomada hoosteeda lagu tufayo ee aan dhinaca bidix oo dhan xaggeeda loo tufayn. In sidaa la isugu qeydaana fiican. Masaaisha xadiidkaynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah qofka tukanaya in loo diidayo xagga hore iyo dhinaca midigba candhuf inuu u tufo haddii uu tukanayo, ama ha ku tukanayo masjidka gudihiisa ama ha ku tukanayo masjidka banaankiisa ha ku tukanayo. Laakiin farqiga udhexeeya waxa uu yahay, masjidka gudihiisa hadduu ku tukanayo, yacni xataa dhinaca bidix oo cagta hoosteeda ah, haddii masjidku aanu ciid ahayn oo aanu aasayn, waxa weeye lama ogola. Albusaaqu fi lmasjidi khati'a wa kafaaratuha dafnuha, buu leyay nabigu alayhi الsalaatu wasalaam. Masjidka in candhuuf lagu tufaa waa dembi, kafaara gudkeeduna waa in la aaso oo la duugo. Marka masaajidadan hadda goglan in lagu tufo ma aha. Waxay noqonaysaa qofku inuu liqo Ama maradiisa uu waxa weeye ku celiyo, sida axaadiista qaar tilmaamayso, inta marada lagu tufo dabeedna la isku jajabiyo. Nahyiga ama diidmadana asal waxa u ah taxriim, inay dembi tahay oo aan la ogolayn salaada dhexdeeda candhuuf in la tufo. Taana waxaa u sii daliila nabigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu arkay candhuuf xagga qiblada xigta oo gidaarka ku taala, dabeedna nabigu aad buu uga cadhooday, wuxuuna sheegay ciladan hadda axaadiista lagu sheegay, Alla subxaanahu wa tacaala xagga qiblada inuu kaa xigo, Alla subxaanahu wa tacaala in lala faqayo ayuu nabigu calayhi الsalaatu wasalaam tilmaamay. Markaynu leenahay Alla subxaanahu wa tacaala xagga qibladu kaa xiga, yani qofku markuu tukanayo Alluu qaabilaya subxaanahu wa tacaala, laakiin taa macnaheedu ma aha Alla subxaanahu wa tacaala sida mixraabku ama gidaarku uu hortaada yahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu yahay loogama jeedo. Walilahi almathalu alaclaa, Alla fowqa samaawaatihi baa'inu calaa carshihi, baa'inu min khalqih fowqa carshih. Alla subxaanahu wa tacaala khalqigiisa waa ka sareeya, waa ka dhex baxsan yahi, lakiin waxaa looga jeedaa maadaamaad u cibaadaysanayso in xaggiisa loo jeedo oo xaggiisa waxa weeye meesha uu ina faray in loo jeestay qiblada ah, meesha noocaasa Alla subxaanahu wa tacaala inuu kaa xigo, Alla subxaanahu wa tacaala inaad u cibaadaysanayso oo aada la faqayso, macnayaasha noocaasa looga jeeda, laakiin xaqiiqatan inuu hortaada yahay loogama jeedo. Ismana diideyso oo qofku de wuxuu odhan karaa waanu soconaynay wa qablana alqamar, iyadoo uu naga horeeyo dayaxu, yani jihadaa uu naga xigo aanu u jeedno, iyadoo lala qabo dayaxu inuu kaa sareeyo. Markaa ismana diideyso in la yidhaahdo Alla jihada qibladu kaa xigaa, welibana inuu ku sifaysan yahay xagga sare uu ku sifaysan yahay. Wa canhu radia allahu tacaala canhu wa Anas bni Malik qaala waxa uhi kaana waa ahaa qiraamun daahyu licaaishata, Caaisha u sugnaatay radia allahu tacaala canha, satarat bihi way ku asturtay jaaniba beytiha, gurigeeda dacalkiisa ama dhinaciisa. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxau uhi amiiti, naga leexi, canaa xagga yaga, qiraamaki daahaaga, haada kana dhinac nooga du, waayo uu sharaxnaa midaba ayuu lahaa. Fainahu maxaa yeelay laa tazaalu ka zuuli mayso tasaawiruhu sawiradiisu tacridu lii inay iisoo banbaxayso fii salaatii salaadayda. Rawaahu lbukhaari. Waitafaqaa waxay isku waafaqeen calaa xadiiiha xadiidkeeda fii qisati ambijaaniyati Abi Jahm, ambijaaniyadii Abi Jahm. Ambijaaniya waa go'a bilaa midabka ah weeye ee adag, yani go' aan saa u sii qaali ahayn, iska basiita. Wa fiihi waxaa ku sugan fainahaa yadu alhatnii way iga mashquulisay can salaatii, salaadayda ayuu daahaasi iga mashquuliyey. Qiraam waa daahyada la yidhahdaa jilicsan, ambijaaniyana waa go'a culus weeye. Abi Jahm waa saxaabi jaliila, Camr bnu Xudayfata Alqurashi Alcadawi, Cumar bn Khadaab ayay qaraabo ahaayeen, min Bani Cadiy bni Kacab buu ahaa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa qofka tukanaya in la doonaya inuu ka fogaado wixii mashquulinaya ee cibaadada iyo khushuucda ka mashquulinaya, meel aada u naqshadaysan ama sawiradu ku badan yihiin, sida kaniisadahoo kale waxaa ku badan sawirada iyo waxaasaa ku badan, ama qoraaladu ku badan yihiin iyo farshaxanimadu iyo waxyaabaha la midka ah, ama TV xaggiisa inaad u tukato dhaqdhaqaaqaya iyo waxyaaba lamida. Waxyaabaha noocaasa haddii salaad aad xidhanayso inaad ka digtoonaato, ama dad badan iyo meel buuqa iyo jamc dad badan oo sheekaysanaya inaad xaggooda u tukato, waxyaabahaasoo dhan in layska ilaaliyo, waayo khushuucdaaday saamaynayaan, khushuucdaada ayay saamaynayaan. Salaada nuxurkeeda iyo macnaheeduna waa in lagu khushuuco oo qalbigaagu Alle subxaanahu wa tacaala u soo jeedo. Wa inaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Salaaddu waa ku culus tahay Dadka khushuucsan mooyaane dadka kale waa ku culus tahay. Yacni qalbigaagu hadduu soo jeedo oo salaada aada u soo jeesato, salaadda way ku raaxaysanaysaa, salaaduna way u fududaanaysaa, qofkuna ogaan maayo xilli uu salaaddii tukaday, wa ilaa haddii kale salaadda culays bay ku noqonaysaa. Xadiidku macnahaasuu inoo tilmaamaya ee in laga fogaado waxyaabaha ku mashquulinaya, goobaha ku mashquulinayana inaan lagu tukan. Qadiyadda labaad waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa salaaddii uu ku tukanayay daahii lagu xidhay ee sharaxnaa hadduu yihi iga qaada, uu i mashquuliyey, salaadduu iga mashquuliyey. Waxaa la mida masaajidadana in laga ilaaliyo quruxda badan, laga ilaaliyo sharaxaadda badan, diikoorka badan, dhaldhalaalka badan, qoraalada badan, waxyaabaha wada dhalaalaya iyo saacadaha iyo beleda la soo lulayo, waxyaabaha noocaasa masaajidada in laga khafiifiyo, waayo waa goob cibaado, meel ziina ma ah. Ida zakhraftum masaajidakum waxallaytum masaaxifakum faddamaaru calaykum, xadiis culimada qaar soo dhoweeyaan, haddii masaajidada aada loo qurxiyo, musxafyadana la dhaldhalaaliyo, xilliga noocaasa damaar iyo baaba baa idinku imanaya. Yani taa macnaheedu waxay tahay diintii nuxurkii baa laga qaadaya, waa la isugu faanaya qurxinteeda iyo dhalaalinteeda. Musxaf dahab lagu qoray, mixraab dahaba, waxaanoo dhalaala, waxyaabahaas waxa ka weyn Alle subxaanahu wa tacaala in lagu caabudo. Quruxdu meelay leedahay. Taa macnaheedu maaha masaajidada in la duleeyo, waa la hagaajinaya, laakiin sida hadda socotee laga badbadinayo ee farshaxanimada badan leh, waxaan leenahay meesheedii ma aha, waayo qofka ayaa ku mashquulaya, qofka ayaa waxa weeye ku mashquulaya. Imaamu Malik waxa uu leeyahay: akrahu an yuktaba fi qiblati lmasjidi shayء min alqur'aani wataswiiq. Masjidka qibladiisa qur'aan in lagu qoro ama la xardho, ta noocaasa waan diidayaa buuri. Wuxuuna ku cileeyey ina dalika yashqalu lmusali, taasi dadka ayay mashquulinaysa. Qadiyadda noocaasa xadiidka waa ka faaidaysanayna. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa inaanay banaanayn in wax sawir le guriga la suro ama daah looga dhigo ama waxa weeye sawiro waaweyn ama looxooyin in la soo suro guryaha sawiro leh, ta noocaasa inaan la ogolayn. Waa in dhulka la dhigo wey oo la jajabiyaa oo waxa weeye la duleystaa. Suuradu haddii ay tahay mid dhulka la dhigayo oo lagu fadhiisanayo oo lagu dul soconayo, culimadu waxay yidhahdeen hadday mumtahan tahay oo la Liido wax ba'siya ma laha. Laakiin haddii la soo suro sida dadka qaar, madaxda iyo waalidka iyo dadka ay jecel yihiin sawir intay u sameeyaan gidaarka ka soo lulayaan, ta noocaasi waxa weeye mid loo baahan yahay ma, waayo waxaa laga yaabaa weynaysiin iyo meesha inay soo gasho, taana Alle subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu tacala canhu qaala waxa uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: layantahiyana ka waantoobe oo ka waantoobe oo ka waantoobe aqwaamun qoliyo yarfacuuna kor ugu qaadaya absaarahum araggooda ila asamaai xagga samada fi salaati salaada dhexdeeda, aw ama laa tarjicuu ilayhim ama araggoodu u soo noqon maayo. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya in la diiday haddii la tukanayo salaada dhexdeeda in la eego samada, in la eego ama indhaha kor in loo takhlo, ta noocaasa lama ogola. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam, bal waxaa laga dhaliyey goodi baa laga dhaliyey. Waxaaba laga yaabaa adoo indhaha sare u qaadaya in indhihiiba lagaa qaado aan lagu soo celin. Waa tahdiid, waa goodi, waciid iyo goodi weeye. Waciidka iyo goodiguna wuxuu keenaa waajibnimuu keenaa. Marka lama ogola indhaha in kor loo takhlo haddii waxa weeye la tukanayo, haddii la tukanayo. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin salaadda waxba yeeli mayso, oo maadaama qofkii uu qiblada u jeedo, qiblada aanu ka jeesan, indhahan uu kor u takla ee samada uu eegayo, waxaa laga yaabaa inuu ducaysanayo, isleeyahay Allah ha kaa ajiibo, oo xagga samada uu eegayo. Salaadda waxba yeeli mayso, laakiin waa khalad iyo dembi, laakiin salaaddu waa saxiix. Ibnu Xazm Aldaahiri waxa uu leeyahay salaaddu waa buraysa haddii xagga samada la eego, waayo diidmadu waxay keentaa faasidnimay keentaa.
Waxyaabaha loo diiday aragga in kor loo qaado waxaa ka mid ah khushuucda inay lid ku tahay. Alle subxaana wa tacaala in lasoo qaabilo ayay lid ku tahay, qibladii baa laga jeesanaya iyo waxyaabo lamida. Xaaladii laga filaya qof khushuucsan ayay khilaafsan tahay, waayo qofka khushuucsan waa inuu hoos eego wey. Amaa haddii uu saro eego, waxaaba laga yaabaa inuu kibrayo. Khushuucdana waa isdulleyn wey, madaxa in la foorariyo oo dhulka la eego. Ibnu Rajab Alxambali waxa uu leeyahy sababta loo diiday waa maxay? Qofka khushuucsani khushuucdiisu waxay ku muuqanaysaa inuu eego meeshuu ku sujuudayo oo Ilaahay uu isu dulleeyo, Ilahay buu hortiisa taagan yahay. Marka meesha sujuudda haddii uu eego, madaxiisu hoos buu u fooraraa oo dhulka ayuu eegaya. Taasina waa isdullayn Ilaahay la isu dullaynayo. Marka la leeyahay qofkaasi sankuu taagay, yacni cerkuu u taagay wey. Sanka hadduu kor u taagana, dee indhuhuna waabay kasii sareeyaan oo samaday sii eegayaan. Masaaisha aynu ka qaadanayno xadiidka waxaa ka mid a xaaladda la ducaysanayo xaggee la eegaya, waayo waxaa laga yaabaa salaadii qofku inuu isleeyahay ku ducayso, in samada uu eego waa la diiday. Salaad la-aan hadduu ducaysanayo, ma inuu xagga samada eego Alla ka xigaa, mise xagga qiblada inuu ujeesto? Culimadu waxay yidhaahdeen in badanoo ka midii waa in qiblada loo jeestaa, laakiin xaaraan ma aha. Salaada dhexdeedaa la diiday, laakiin khaarij asalaa haddaad ducaysanayso oo aad xagga samada toos u eegto, cidi kuu diidi mayso. Laakiin maxaa fiican? Waxaa fiican xagga qiblada in loo jeesto. Culimada qaar baa odhanaya asamaau qiblat ducaa, samadu qofka ducaysanaya qibladiisa weeye, laakiin wax jira maha. Qiblatu addaaci alqibla, qofka ducaysanaya qibladiisu waa qiblada aynu naqaano wey, qiblada aynu naqaano. De taana waxaa u daliila nabigu calayhi الsalaatu wasalaam lagama hayo markuu ducaysanayo inuu samada eego, lagama hayo, lagama soo sheegin. Ta labaad, waxaa laga hayaa cagsiga, isagoo ducaysanayo xagga qiblada u jeestay markuu roobdoonta samaynayay, istisqaaga, fadacaa wastasqaa wastaqbala alqibla. Nabigu waa ducaystay, roobdoon buu sameeyey, qibladuu qaabilay. Waa duca aada u weyn bay ahayd oo roob lagu doonayo. Wuxuu qaabilaya nabigu alayhi salaatu wasalaam qiblada. Ta saddexaad, qiblo waxaa la yidhaahdaa qofku halka uu wajahayo ee u eegayo. Kacbada qibladeenna ah, laakiin lama odhan karo samadu waa qiblo, waayo meelaad eegi karta ma ah. Waxyaabahaas o dhani waxay keenayaan inuu qofku eegayo markuu ducaysanayo qiblada inuu eegayo. Waxaa timi salaada, waxaynu diidnay xagga sare inuu eego, xadiisku waa diiday, laakiin xagguu eegaya? Wuxuu eegayaa sida loo badan yahay jumhuuru ahlicilmi ay qabaan, mawdic sujuud buu eegaya, meesha uu ku sujuuday. Ayib, ama ha noqdo imaam ama ma'muum ama mid keligii tukanay. Culimada Maalikiyada waxay leeyihiin qofka tukanaya wuxuu eegaya hortiisuu eegaya, xagga qiblada hortiisuu eegaya, ee hoostiisa waxba eegi maayo, iyagoo daliishanaya fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, xagga Kacbada hala eego, yani jihat almasjid alxaraam. Laakiin raajix waxa uu yahay qowlka jumhuurta, waxaana u daliila aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Khushuucdana waxaynu soo tilmaanay waa in la eego meesha sujuudda. Shaykhulislaam wuxuu leeyahay min tamaami alkhushuuc khafdu lbasar, aragga in hoos loo dhigo dhulka la eego meesha lagu sujuudayo waa min tamaami alkhushuuc, khushuucda tamaamkeeday ka mid tahay. Caaisha radia allahu tacala canha waxay noo tilmaantay nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada inuu galay, kadibna uu ku tukaday, ilaa uu ka baxayeyna wuxuu eegayay mowdica sujuudihi, meesha sujuuddiisa nabigu kama jeesan oo kama leexan. Waxaynu haynaa maraasiil ka timi Ibnu Siriin iyo Cataa iyo taabiciin kale oo ay odhanayaan saxaabada nebigu ridwaan ullahi calayhim ajmaciin waxay ahaayeen markay tukanayaan kuwo samada eega. Dabeedna waxaa soo degtay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, markaasay hoos waxa weeye u foorarsadeen oo meesha sujuudda ay eegeen. Abi Qilaabata Aljarmi, Cabdillaahi bni Zayd Albasri, Wuxuu leeyahay 10 saxaabada ka mida waxay ii sheegeen nabigu calayhi الsalaatu wasalaam inay salaadiisa eegeen, waxaanay salaadiisu shabahaysay Cumar bnu Cabdilcaziiz salaadiisa oo markaa la joogay. Dabeena ninkii raawiga ahi waxa uu yihi waxaan eegay Cumar bnu Cabdilcaziiz salaadiisa, fakana basaruhu ilaa mawdici sujuudih, markuu salaada taagan yahay wuxuu eegaya meesha sujuuddiisa. Waana salaadii lagu tilmaamay 10 saxaabay ku tilmaameen tii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Hal xaalaa laga soo reebaya, marka atixiyaadka waxaa la eegayaa fartaa la eegaya, sida axaadiistu inoo tilmaamayso. Kaana laa yujaawizu basaruhu ishaaratah, kaana laa yujaawizu basaruhu ishaaratah. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam araggiisu waxa weeye ma dhaafayn tilmaantiisa, yacni farta uu taxiyaadka kula imanayo nabigu calayhi الsalaatu wasalaam ma dhaafayn. Waayahay. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul laa salaata, salaadii ansixi mayso, bixadrati طacaam, cunto joogideed, yacni cunto lasoo dhigay salaadii ku ansixi mayso. Walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan, walaa wahuwa waxa weeye isagoo yudaaficuhu alakhbathaan, labadii xumaa ay dafcinayaan oo ay cadaadinayaan oo iska caabinayana salaadiisu ansixi mayso. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya waxyaabaha saameeya khushuucda saameeya. Wuxuu uhi nabigu laa salaata, nafyigan asal waxa ah in lagu qaado nafyu alwujuud, oo bimacnaa laleeyahay salaadii jiri mayso, sidaasaa asala. Laakiin de waxaynu ognahay iyadoo cunta taallo salaad in la tukado, markaa suuragal maaha wujuud inaynu ku qaadno oo wujuudka la diidaya salaadaasi inay jirayso. Way jiraysaa salaad cunta ag taallo. Ma waxaynu ku qaadnaa ansixi mayso? Taana waxaan leenahay cunta inay taallo aan la cunayn salaada burin mayso. Marka waxaa soo hadhay kamaal, yacni salaadu salaad lagu khushuucay oo dhammaystiran noqon mayso haddii cunta ay taallo. Waa in cuntada la cunaa kadibna la tukadaa. Wannafyu lilwujuudi uma asixati uma alkamaali farcayana arutbati. Diidmadu asaalatan lilwujuud weeye, haddii la awoodi waayo taa la kari waayo waa lisixa, hadday suurtoobi weydo waa lilkamaal, waa lilkamaal. Marka laa salaata bixadrati acaam saasaynu ku macnaynayna, cuntadiiyo taalla waa inaan la tukan, cuntadaa la cunaya dabadeedna waa la tukanaya. Xadiidkii kalena waa inoo tilmaamayey ida uqiimat الصalaaة wa xadara alcashaa fabda'uu bilcishaa. Nacam, fabda'uu bilcishaa bilcashaa. Haddii salaadii la qiimo oo salaaddii cishe cuntadiina lasoo dhigo, cashada ku bilaaba kadibna tukada, kadibna hala tukado. Taana waxaa looga jeedaa khushuucda in la ilaaliyo, khushuucda in la ilaaliyo. Xadiidku masale labaad buu inoo tilmaamay. Masaladaasi waxay tahay xaaladda kaadi ay ku hayso ama saxaro iyo wixii lamida ee qofku uu mashquulsan yahay ee kaadida uu isku celinaya ama saxarada, xaaladda noocaasna inaanu tukanayn. Waayo awalan maskaxdiisa waa mashquulaysa, ta labaad naftiisa ayuu dhibaya, khushuucdana way saameynaysa. Waxaa laga doonayaa dantiisa inuu guto, suuliga uu iska galo, kabacdina qalbigiisa oo soo jeeda inuu waxa weeye tukado oo khushuuco. Ta noocaas ayaa loo baahan yahy. Haddii xitaa jamacu ku dhaafayo, waxaan leenahay jamacu ha ku dhaaf, salaad aad keligaa tukanayso ayaa ka mudan salaad aad jamaca la tukanayso bilaa khushuuca. Khushuucda ka muhiimsan jamaca ka muhiimsan. Laakiin masalada waxaynu gelinaynaa tafsiil baynu gelinaynaa. Haddii shaygaasi uu yahay mid fudud oo qofku uu awoodayo salaaddii inuu tukado, kaadidiina uu isku celinayo, ta noocaasi wax dhiba ma laha. Yacni mathalan Qofku wuxuu ogaanayaa inuu suuli u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo salaadii casar waxa weeye ama salaadii duhur ilaa saaka suuli ma gelin, keliyuhu waa i buuxaan, suuli baan u baahanahay inuu leeyahay, laakiin hadda kaadi haysa uu isku celinaya ma jirto, laakiin uu dareemaya inuu u baahan yahay suuli, uu tukan karaa waana khushuuci karaa. Taasoo kale wax dhiba mala baynu leenahay inuu iska tukado. Xaaladda kale uu awoodaa inuu tukado, laakiin mar walba uu isku celinaya, laakiin uu awoodaa salaadiisa inuu ilaashado. Xaaladda noocaasa waa ta laga fiican yahay, khushuucday saameynaysa, ma haboona, salaada kamaalkeeday diideysa. Xaalad saddexaad waa xaalat lmudaafaca, yani kaadidii inay soo baxday doonaysa, isna dib buu celinaya, wuxuu tukanayaba isma oga. Xaaladda noocaasa culimada qaar waxay leeyihiin salaaduba ansixi mayso, waayo maantaba kaadibun buu celinaya, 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 waxay ku siganaysaa inay soo baxdo, celis buu ku jiraya. Waa xaaladda aa arkaysaan qofku markuu suuliga taagan yahay ee meel xun ay la gaadho, uu ama xubintiisa qabanayo ama lugaha isku dhaweynayo ama saa uu isugu noqonayo ama carabkiisa qaniinayo. Xaaladda noocaas ay xanuunka ku hayso, waxaan leenahay inuu tukada maaha. Culimadu waxay yidhaahdeen hadday u soo istaagto inuu suuliga galo oo uu iska soo nafiso, salaada waktigeeduna uu baxayo, kabacdi uu tukanayo khaarij alwaqti, iyo inuu istiilo qaabkuu doonaba ha noqdo oo salaada waktigeeda uu tukado, keebaa haboon? Jumhuurtu waxay leeyihiin salaada waktigeeda la ilaalinaya, ha iska tukado, ha iska tukado. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, waxaa ka fiican in waxa weeye sida Ibnu Xazm iyo ay leeyihiin, bacdu shaaficiyana laga soo naqliyey, dee qofka in la cadaabo maaha, laa yukalifu allahu nafsa ila wuscaha, salaada waktigeedu ha baxo, kaadida waxba yaanu isku celin, ha iska kaajo, dantiisa ha dhamaysto, kabacdina ha tukado, waktiguna haba baxa hadduu doono. Waana sida sharcigu keensanaya wey. Lakin waxaynu ku kala qaadaynaa hadba axwaasha, hadday cadaab ku tahay iyo dhibaato. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, diintu culays iyo cidhiiri ma laha. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التثاؤب hamaansigu min الshayطaani waa xagga shaytaanka weeyi. Faإida tathaa'aba hadduu hamaansada axadukum midkiin faliyakdim ha qariyo ma staطaaca inta uu awoodo. Rawaahu Muslim. Wtirmidiyu baa isaguna soo wariyey, wazaada wuxuu ziyaadiyey fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu hamaansanayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya salaada dhexdeeda haddaad hamaansato in lagaaga baahan yahay inaad qariso hamaansigii, yacni afka inaad isku qabato inta awooddaada ah, inta awooddaada ah aada isku celiso. Taasi waa qodob. Axaadiista kale waxay inoo tilmaamaysaa in uu afka intuu iska kala qaado laakiin qacanta xaggeeda dambe uu saaro. Iyadana axaadiista qaar baa inoo tilmaamaysa, ida tathaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa fiih, qofkiina hadduu hamaansado qacantiisa ha ku qabto, waxa weeye afkiisa ha ku dado, fa ina shaytaana yadkhul. Hadduu saa yeeli waayo oo uu afka si fiican u kala qabto, shaydaankaa gelaya oo dhunta ku arooraya. Qacantana waxa fiican, maadaama wax haboon aanay ahayn, in bidix laga dhigo, bidix in laga dhigo. Axaadiista qaar waxay inoo tilmaamaysaa inuu yihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ha la aamuso, yani cod yaanu kaa soo bixin. Faina axadakum ida qaala haa, haddii uu yidhaahdo, sida dadka qaar haa baa laga yaabaa inay yidhahdaan, cod soo saaraan, hadduu sidaa yidhahdo daxika shaytaan, shaydaankaa ku qoslaya, shaydaankaa ku qoslaya. Marka saddexdaa noocba kii kuu fududaada in la iskuba celiyo, aan afkaba la kala waaxin hamaansiga. Laba, gacanta bidix welibana xaggeeda dambe in afka la saaro. Saddex, in codka la xidho si aanu shaydaanku kuugu qoslin. Masaladaas ayuu xadiidku inoo tilmaamayaa. Ma salaaday ku kooban tahay? Riwaayada Imaamu Muslim waa caam, waa si guud. Tirmidi wuxuu ziyaadiyey fi salaa, Salaada dhexdeeda. Marka waxaan leenahay salaada dhexdeeda way sii adagta, way sii foolxunta, shaydaanka kugu qoslaya, ku galaya. Laakiin khaarij asalaana xukumku waa inoo yaallaa, xukumku waa inoo yaallaa, waa adab loo baahan yahay. Baab lxathi cala alkhushuuc baa halkaa inoogu dhamaaday. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.